Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba dood adag ay ka dhex taagan tahay siyaasiyiinta ka soo kala jeeda gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Dooda iyo muranka siyaasiyiintan ayaa asal u ah magaalada noqonaysa magaalada madaxda labaad ee dalka Somaliland. Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyagu aaminsan in magaalada Burco ay tahay magaalada madaxda labaad ee dalka, halka dadweynaha reer Boorama iyaguna ay aaminsan yihiin in magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee dalka Somaliland. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa mar uu dhowaan khudbadu ka jeedinayay xus loogu dabaaldegayay 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Boorama gumaystihii Ingiriisku u aqoonsaday inay noqoto degmo. Waxaana uu maayir Saleebaan Xasan Xadi uu sheegay in magaalada Boorama ay tahay caasimadda labaad ee dalka Somaliland.
Maanta markaynu ka hadlayna magaalada Boorama, waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi kala duwan ma aha mid qarsoon.
Sidaas oo ay tahay, haddana maayirka magaalada Burco ayaa isaguna qaba in caasimadda labaad ee Somaliland ay tahay magaalada Burco. Dooda iyo muranka waxaa dhexda ka soo galay siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo shalay warbaahinta magaalada Hargeysa mar uu la hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay tahay caasimadda labaad ee dalku magaalada Burco, isagoona ku sababeeyey sida tan.
Caasimadda labaad ilaa Ingiriis ilaa weligii waa Togdheer, waa Burco. Caasimaduna waa Hargeysa, labaadna waa Boorame, waxaan waa Burco. Boorame hadday inta saddexaad cidhiidhiyanayso oo dee leeyihiin nala maaragtay, marka baashana looma eego qabiil iyo xaafad toone.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta waxa uu jawaabo waafiya uu ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Jawaan.
Su-aashaad weydiiseen ee hadalkeedu beryaan soo noqnoqday ee magaalada Boorama iyo Burco ama Boorama iyo Somaliland iyo akhshaas beryahan sidii haweenkii lala guursanayey waxoogay aad moodda in hinaasa badani ka muuqdo, oo xalay aan dhegaysanayey nin weyn oo komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna soo hogaaminayay oo Cabdilaahi Jawaan, oo beryahan sidii muraadun isaguna xagga Boorama unushiisu hayso. Waxaan leenahay Cabdilaahi wuxuu ahaa oday weyn, kamaanaa filin hadallada ay xanafta iyo ka muuqato xiqdiga iyo xaasidnimadu, oo beryahan aad moodo inuu caadaystay wax walloo wanaagsan oo Boorama laga sheego inuu ka xumaado runtii aad moodo. Waxaan leenahay Cabdilaahi dib u fadhiiso, hadalkaagaana cid badana dareemi mayso. Waan dee runtii nin weynoo waxa warkayaan kulley dee iska wakhti joogaadeed oo hadalladiisu aanay isku toosnayn, oo wax weeyaan u baahan xanaano oo aan u baahnayn in xataa laga xanqaato. Cabdillaahi waxaan leeyahay ree Awdal iyo intii maqashay codkiisa ee dareentay, Cabdillaahi xanaanu idiiga baahan yahay, idigama waxba in laga xanqaato maanta uma baahna.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Cadoosh ayaa waxa uu la hadlay maayirka magaalada Burco.
Muraad isaga beryahan iyo in badanba daawil cidiba may oqoone intan uu degmada horjoogaha ka yahay uu maayirka ka noqday Burco, caasimadda saddexaad waxa weeyaan ama magaalada saddexaad ee Somaliland uu ka yahay maayirka. Dee Burco waa magaalo weyn, waa magaalo xadaarada, waa magaalada saddexaad ee maanta kusoo xigta Boorama, oo runtii dadaanu walaalanahay oo xidhiir badan naga dhexeeyo oo maayir ka yahay weeye. Kulley waddadii Muraad bay qaaday baa la dhahaa baa la yidhi. Imigoo nin baa mar dhow idigu kaftamay oo lahaa waddadii Muraad bay qaaday baa la dhahdaa iminka. Wixii xun oo dhan baa imika xagga Muraad, sidii Muraad baa la dhahaa iminka. Muraad isagana intaasaan odhanaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV.